يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
لما صار المركب نساني، صاروا الدمع ما جفاني، أخدوا قلبي مع جناني. يا طيبة يا تيم الولهانة،
يا تيم الولهانة. يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
قبلتي بيت الله صابر، علني يوما لك زائر، يا ترى هل تراني ناظر للكعبة وتغمرني بأمانة، وتغمرني بأمانة.
يا
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. إخواني في الله، mowduuca aan wax ka taaban doonno hadduu Alla yidhaahdo ciwaankiisu waa laa taxzan, ha murugoon, ha warwarin, ha walbahaarin. Laa taxzan, ha murugoon, adduunkan ha u murugoon. Waxaad ogaataa daartan adduunka ah, daartan adduunka ee la isku laynayo ee loo tartamayo, waa daaru ibtilaa, waa daaru imtixaan, waa meesha Ilaahay uu ku imtixaanaya addoommadiisa weeyaan. Adduunkani waa meeshii shaqada, waa meeshii la isku imtixaanayay, abaalmaristuna waa aakhiro. Adduunkana waa ibtilaa. Ilaahay baa waxa uu yidhi: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ilaahay waxa uu leeyay, dadkuma waxay moodayaan inaan la ibtilaynayn, la imtixaanayn, ma inay sidaa u noolaan? An yaquuluu aamanna, inay odhanayaan waan rumaynay, wahum laa yuftanuun, iyaka oon la fidnayn oon la imtixaanin, ma saasay moodayaan buu Ilaahay leeyahay. May, sidaa maaha arrinku. Waa daartii imtixaanka laysku imtixaanayay. Ilaahay waxa uu leeyahay: walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Dadkii inaga horreeyey waan imtixaanay buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuu kala soocay, wuu kala saaray kuwii muslimiinta mu'miniinta ahaa iyo kuwii gaalada ahaa. Sidaa um iskugu jiri maayo, sidaa um loo wada soconi maayo. Meesha waa la isku ibtilaynayaa, waa la isku imtixaanayaa.
Ilaahay waxa uu leeyahay: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh. Hamoodina Ilaahay inuu sidaa umnigu dayn buu Ilaahay leeyahay. Sidaa inaad ahaanaysaan ha u malaynina. Xataa yumayiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay wuxuu kala sooci ka khabiidka ee xun iyo ka wanaagsan ayuu Ilaahay kala sooci. Ibtilaa jira, waa imtixaan daartani. Ilaahay waxa uu leeyahy: walanabluwannakum bishayin min alkhawf, cabsi ayaan nagu imtixaanaynaa, waaljuuc, gaajo, wa naqsin min alamwaal, xoolihii oo inaga naaqusma, abaar, waalanfus, dadkii oo dhinta, waathamaraat, thamaraadkii iyo mudhihii la cunayay. Waxaasoo dhan baan nagu ibtilaynaynaa buu Ilaahay leeyahay. Laakiin wabashir asaabiriin, kuwa sabra Nebi Alla u bishaaray baa la yidhi. Waa la isku ikhtibaarayaa meesha, waa imtixaan noloshan adduunku, labadaba waa la isku imtixaanayaa, khayr iyo sharba. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, saasuu Ilaahay leeyahay. Khayr iyo shar labadaba waan inagu imtixaanaynaa. Mid baa awlaad leh, mid baan awlaad lahayn. Mid baa lacag badan lagu imtixaanay, mid baa faqri iyo gaajo la saaray. Mid baa caafimaad, mid baa xanuun, mid baa haweenay leh, midna waa doob. Mid baa shaqo haysta, midna waa shoomeer, waxba ma haysta. Mid wuu indhalaayahay, mid wuu indha qabaa. Mid waa laxaad laayahay, mid wuu socdo caadi. Mid wuu qurux badan yahay, mid wuu foolxun yahay. Kulayl baa jira, qabow baa jira, waxyaalo badan baa jira. Waxaasoo dhan ayaana lagu imtixaanayaa buu Ilaahay leeyahay. Wuxuu rabaa Ilaahay inuu ogaado man yasbir fii xaali shidda, dhibaatadu markay jirto ayaa sabri, wayashkur fii xaali rakhaa, ayaa shukriy wakhtiga nimcadda. Waa imtixaan. Daartani waa daarulimtixaan. Haddii lagu ibtileeyo, lagu imtixaano, waxaad eegtaa qofka kaa hooseeya, eeg, iimaan baa kuu beeri. Nebigeenu waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum. Dadka inaga hooseeya ee inaga sii liita eeg, ka baahan eeg, ka faqiirka ah eeg, iimaan baa kuu beeri. Haddii aad tahay faqiir, waxba aad haysan, waxaa jira mid faqiira oo xanuunsanaya. Haddaad baabuur haysan, mid baa lugaba haysan. Haddaad leedahay dure baa igu dhacay, mid baa sariirta jiifa, keliyaha subax walba laga sifeeyaa, qaar baa kaadida laga qaadaa, 20 sano sida ah, qaar baa 30 sano sidaas, qaar baa suuxa. Cudurro ka waaweyn baa jira durayga ku haya. Haddaad bilaa saacad tahay, kan qacanba lahayn ka fikir. Haddaad muraayad qurux badan aad haysan ad ku xaragootid, dad baan indhaba lahayn, indhabo aan lahayn, ka kaa hooseeya aag, iimaan baa kuu biiri. Ilaahay wuu ibtileeyaa, wuu imtixaanaa ambiyadiisa iyo rusushiisa si uu mansiladooda, darajadooda kor ugu qaado. Gaaladana waa la imtixaanaa iyaga oo lagu ciqaabayo dunuubtoodii. Ilaahay waxa uu yidhi: wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxayni asiiba waa qacmihiinu waxay goosteen, wax badanna Ilaahay wuu inaga dhaafayaa. Waa la imtixaanay, ibtilaa. Qofba ibtilihiisi iyo imtixaankiisu intuu leegyahay ayuu ajarkiisuna leegyahay. Iimaankaagu intuu leegyahay ayuu imtixaankaagu leegyahay. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Sacd ibni Abi Waqaas ba waxa uu weydiiyey: ayu nnaasi ashaddu balaa'an yaa rasuula Allah? Dadka ayaa ugu balo badan, ugu imtixaan badan? Waa la ibtileeyaa, waa la imtixaanaa, kuwa ugu dhibaataha badan wa aya, rasuulkii Ilaahayow? Nebigu waxa uu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, nebiyaasha Ilaahay, kuwii Ilaahay u doortay ayaa la imtixaanaya. Hodda waa daartii la isku imtixaanaya meesha. Iimaankaa loo beerinaya, ajarkaa loo beerinaya, khayrkaa loo beerinaya, waa la imtixaanayaa.